بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku jirnay oo caawa maanta casharkeenu ka bilaabanaya tacriif ashafaaca. Ashafaaca, tacriif ashafaaca. Shafaacadu waa xaqun maxdun lilahi subxaanahu wa tacaala. Tacriifkeeda waa soo sheegnay, laakiin shafaacadu waa xaq Ilaahay leeyahay, maxdan lilah, yuctiiha man yashaau min cibaadih, oo uu siiyo ciddii uu rabo oo addoomihiisa ah. Maadaama marka Alla leeyahay, dalabkeeda Allah iska leh, Allah ayaa laga dalbadaa. Waa xaqun maxdun lilahi subxaanahu watacaala, yuctiiha man yashaau min cibaadih. Waana laba qaybood shafaacadu: shafaacatu manfiyatu, wahiya ma kana tutlabu min Allah, kana tutlabu min gayr illah. Shafaacatu manfiya wahiya ma kana tutlabu min gayr illah. Shafaaco la diiday waa midda Ilahay keyrka laga dalbado. Shafaacada la diiday waa tay, waa midda Ilaahay keyrkii laga dalbado. Wamuhbata wahiya ma kana tutlabu min Allah, mid sugana waa midda Ilaahay laga dalbado. Waxa la yidhaha shafaaca muhbata. Shafaacadu waa laba: waa manfiyatu, mid la diiday oo midda Ilahay keyrkeed laga doono, muhbatatun, mid Ilaahay laga dalbado. Yani qofku markuu Ilahay hadduu shafaacada weydiisto oo yidhaahdo: "Ilaahu, shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam igu dar, shafaacada ambiyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta, Ilaahu hanaga qadinin," saa hadduu yidhahdo qofku waa ku saxan yahay, waa baryo sax. Laakiin haddii uu Ilahay keyrkeed ka dalbado, maaha baryo sax. Shafaacada muhbatadaahi laba shardi bay leedahay, shuruud bay leedahay, laba shardi bay leedahay: alidnu lishaafici walilmashfuuc. Alidnu lishaafici walilmashfuuc, labadaba in loo idmo. Shaafica waa in loo idmaa oo la yidhahdo ergee. Cidda uu ergeynayana waa in loo idmaa, la yidhahda ciddaa u ergee. Yani lama ma ciddaa jecesha u ergee maa, cid kasta isaga ergee maa. Ee waxaa la siinayaa maxay? Tilmaam baa la siinaya. Waxaa la odhanayaa: u ergee tilmaantaa iyo tilmaantaa ciddii laga helo, sida xadiidka kusoo aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhanayaa: u ergee qofkii iimaankiisa laga helo iimaan la eg waxaa la yidhaahdo ugu dambeyn leeyahay dara, man kana fii qalbihi mithqaalu daratin, hal dara wax la eg, quraanjo wax la eg iimaan qalbigiisa ku jira. Marka waa in loo idmaa, ima bilismi aw bilwasf, ama hebel hala yidhaha magaciisa ha loo sheego ama tilmaantiisa ha loo sheegay, cidda u ergeynaya waa in loo idmaa. Waa ko. Shardiga labaad waxaa weeye, horta idanka daliilkiis waxa u daliila qowluhu tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man da aladii, man waa kee, man daa waa kee, aladii midka yashfacu ergeynaya cindahu agti ila biidnih. Man daa marka waa lasku idqeeyey, waa laisku ilqeeyey, hal ismi baa laga soo qaada. Annagayna soo martay dee man iyo daa. Haddii aan hal ismi laga soo qaadin, daadu waa mawsuul. Haddii hal ismi laga soo qaadana, dee hal ismi isku noqonaya. Man daa waa kee, alladii midka yashfacu ergeyn kara cindahu alla agti ilaa biidnihi, Eebbe fasaxi mooye. Shardiga labaad waxa weeye alridaa can ilmashfuuci lah, waa in raalli naga noqdaa kan loo ergeynayo. Midka loo shafaac qaaday waa in raalli laga noqdaa. Alridaa can ilmashfuuci lah, kan loo ergeynayo waa inu alla raalli ka yihi. Waxauna u daliila qowluhu tacaala: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa.
Uma ergeynayaan malaa'igtu ilaa liman irtadaa. Dee Ilaahayna shirki iyo kufri raalli kama noqdo. Qofkii marka shirki iyo kufri gacanta ku haya eele nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii ergeyn doona ama malaa'igta ii ergeyn doonta, waxaan leenahay shardi baa lagaa waayay. Waa sax, nabigu waa ergeeyey calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtuna waa ergeysaa, laakiin maxaa lagaa waayey? Raalli lagaama ah. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, qur-aanka ku sheegay, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ugama noqdo addoomihiisa gaalnimo. Shafaacada markaa aqsaam bay leedahay haddaan dul marno muhbatadaahi oo wax badan ay soo martay, laakiin min baabi almuraajaca. Muhbatadu waxay u qaybsantaa khaasat binnabiyi sala allahu alay wasalam wa caamatun bihi wa bigayrihi. Khaas ah nabiga alayh salatu salam gaara iyo mid caam ah nabiga calayhi salaatu wasalaam shamlinaysa, keyrkiina shamlinaysa. Shafaacada khaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam u ah waxa weeye shafaacatuhu liahli lmowqif, in la itixaam, in loo kala garsooro oo la xisaabiyo. La mowqifka muddaa la taagnaanaya, lagu dhibaatoonaya, makhluuqaadka o dhan waa dhibaatoonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u shafeecay markay makhluuqaadku u tagaan, khaasatan jinka iyo insigu, ambiyada Aadam ay u tagaan, Nuux ay u tagaan, Ibraahim ay u tagaan, Muuse ay u tagaan, Ciise ay u tagaan, mid kasta cududaar uu leeyahay sheegto ee nabiga calayhi salatu wasalaam ku dambeynaya. Shafaacada marka waa shafaacatu liahli lmowqif. Shafaacada labaad waxa weeye ee nabiga calayhi salatu wasalaam u gaara shafaacatuhu liahli ljannati an yadkhuluuha. Ahlujannuhu markay ka gudbaan qandarada siraadka oo ay qandara bayna aljannati wannaar tagaan oo halkaa wixii ay kala sheeganayeen loogu garqaado oo loogu dhameeyo, albaabka jannaday dhoobanayaan, geli mayaan. Qofka ugu horeeyo yastaftix furid dalbaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagaa ugu horeeyo laga furaya gelaya. Shafaacada saddexaad waxa weeye shafaacatuhu licamihi Abi Taalib fi takhfiifi alcadaab, cadaabka in laga fududeeyo. Isagoo meel hoose ku jira buu nabigu alayh salatu slam u tegaya, waa ka soo saaraya, wuxuuna keenayaa fii daxdaaxin min annaar, naar cirbaha u joogta, daxdaax minjaha u joogta buu keenaya. Walowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar biyo nabigu alayh salaatu wasalaam. Haddaana anigu jiri lahayn wuxuu ahaan lahaa maxay? Naarta darkigeed khanka ugu hooseeya mid ku jira. Saddexaa nabiga alayh salatu wasalaam baa u gaara calayhi asalaatu wassalaam. Saddexna wuxuu la wadaagaa dadka kale oo waxa weeye shafaacatuhu fii rafci darajaati bacdi almu'miniin, bacdi ahli ljanna, shafaacinta u ergeynayo ahlu jannaha qaar ka mid in darajaadkooda kor loo qaado, darajaad hoose ka helay jannada wuxuu uga ergeynaya in darajaadkooda kor la yeelo. Shafaacatuhu fii rafci darajaati bacdi ahli ljanna. Tan labaad waxa weeye shafaacatuhu libacdi ahli nnaari, libacdi miman dakhala fi nnaar. Ahlu naarku waa gaalada ahluha ah, lakin miman dakhala fi nnaari an yukhrajuu minha, dad naar galay buu wuxuu ergeynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in laga soo saaro, markaasay shafaacadiisa kaga soo baxaya ahlulmacaasi ah. Dadka markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u ergeynaya, ambiyada kale u ergeynaysa, saalixiinta u ergeynaya, malaa'igta u ergeynaysa. Shafaacada saddexaad waxa weeye dad mutaystay naar inay galaan in looga shafaaco qado inaan la geyn. Kuwa hore waa la geeyey, way galeen, jahanamiyiin baa jannada looga yaqaana. Qaar waxaa la soo saaraya naarta ku noqday, ku dhuxuloobay, dhuxul noqday oo gubtay. Marka maxaa lagu darayaa? Jannadaa la geynaya. Ahlu jannuhu marka maxay u yaqaanaan kuwa jahanamo laga soo saaray? Aljahanamiyuun. Qolyaha marka waa maxay? Kuwa way galeen. Kuwo kaloo waxaa jira aan gelin oo looga ergeynayo inaanu Alla subxana wa tacaala geyn.
Ugu dambayn, shafaacadu cinda ahli sunnati waljamaaca waa sugan tahay, waana mutawaatir. Axaadiisteedu waa maxay? Mutawaatir. Waxaa inkiray khawaarijta iyo muctasilada, gaar ahaan khawaarij dadka naarta laga soo saarayo. Axaadiida shafaaca ee ku soo aroortay dad naarta gale in la soo saarayo, khawaarijta iyo muctasiladaa diiday. Alkhawaarij walmuctasila baa diiday oo yiri qofkii naarta galaahi waa su u galay. Waayo khawaarijtuna waxay leeyihiin dembiga waa gaalnimo, waxay qabaan macaasida in lagu gaaloobay. Marka dadka ahlu macaasiga ahi waaba gaalay leeyihiin oo naarta saasay ku gelayeen. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye nimankan muctasilada la yidhaahdana waxay leeyihiin dadka ahlu macaasiga ahi muslimiinna maaha, gaalana maaha, oo usuul lixa oo ay ku taagan tahay caqiidada ictizaalku, lix qodob bay ku taagan tahay. Lixdaa qodob, qodob ka mida waxaa ka mid ah ihbaatu almansilati bayna almansilatayn, in la sugo manzilo udhaxaysa labada manzilo, manzilat liimaani wa manzilat lkufri, manzilo udhaxaysa oo aan gaalnimana ahayn, islaamtinimana ahayn. Muslimiintu se waxay qabaan, ahlu sunnati waljamacana waxay qabaan laa waasita, waasita ma jidho. Qofka ama waa muslim ama waa gaal, wax dhexeeya ma jiraan. Munaafiqi ka war, munaafiqu adduunka waa muslim cinda ahli sunnati waljamaca. Munaafiqu waa maxay? Fi axkaami dunya waa muslim, waa lagu daba tukanaya, waa gowriciisa la cunaya, waayo dee nifaaqu waa wax qarsoon, ma ogin. Munaafiqu waayo waa qofka gaalnimo qarsanaya, islaamtinimana daahirsanaya. Marka fi axkaami dunya waa maxay? Muslim wey. Aakhiro unbuu fi darki alasfali min annaar iyo halka aadaya balaa arkaysaa, laakiin adduunka inta la joogo waa maxay? Fi axkaami almuslimiin buqa. Marka ma jirto manzila bayna almanzilatayn cinda ahli sunnati waljamaca. Ama nimankan la yidhahdo alkhawaarij, almuctazila, waxay qabaan ayagu manzila bayna almanzila, waa ahlu macaasiga, qofka khamri caba, qofkii sinaysta, qofkii qof dila, laa mu'minun walaa kaafirun bay odhanay, mu'minna maaha, gaalna maaha adduunka marka la joogo. Markii aakhire la tago khawaarijtay la jiraan, waa la safanaya, waxay leeyihin naartu ku waaray. Ahlu sunna marka iyagu waa ka duwan yihiin oo waxay leeyihin qofkaasi ahlu macaasida muslimiinta ahi adduunka markuu joogo waa muslim naaqis liimaan, naaqisun iimaan, iimaankiisa waa nuqsaan baa ku jidha. Oma odhanayno waa mu'min kaamil aliimaan, mutlaq aliimaanna u diidi mayno oo mu'min maaha odhan mayno, lakiin maxaan odhanaynaa? Waa naaqis liimaan. Waxayna u yaqaanaan alfaasiq almilli, alfaasiq almilli, faasiqii diinta ku jiray bay u yaqaanaan, faasiqii milada islaamka ku jiray haystay. Adduunka saas weeye. Aakhire marka la tagana naar u goyn mayaan, odhan mayaan naartu gelaya, laakiin waxay leeyihin wuu mudan yihi. Day u fiirso, waa ahlu naar, naartu gelaya iyo yastaxiq way kala duwanta. Wuu mudan yihi bimacnaa waa taxta mashii'at illaah, ilaa arrinkiisu ilaahay buu u yaallaa, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canhu. Hadduu raba Alla waa cadaabaya, hadduu rabana waa cafiyaya. Ma'aalkiisa dambe xataa hadduu naar galana, xataa kuwa naarta galay waa kaga duwan yihiin ahlu sunnuhu khawaarijta iyo muctasilada. Oo khawaarijta iyo muctasiladu waxay leeyihiin taxta almashii'ati maaha, waa naar. Ha gale waxay leeyihiin wuu ku waaraya. Ahlu sunnuhuna waxay leeyihiin xataa hadduu naar galo ku waari mayo, ma'aalkiisu waa janno. Qofka muslimkaa ma'aalkiisu waa maxay? Waa ila aljannati wey. Marka ugu dambaysa janno tegaya, intuu doona naarta ha ku jiro, hadduu rabo axqaab ha ku jiro, sanooyin dhaadheer ha ku jiro, boqolaal sana ha ku jiro hadduu rabo, laakiin maalin maalmaha ka mid xaggee buu tegaya? Jannada ayuu tegaya. Marka caqiidada marka weeye caqiidatu ahli sunnati waljamaca midda saxda ah ee la rabo inuu qofku ictiqaadiyo. Shafaacay kaga soo baxayaan marka, shafaacata shaaficiin bay kaga soo baxayaan. Waxay kaloo kaga soo baxayaan raxmatu arxami raaximiin, raxmatu arxami raaximiin. Allah naxariista markay dadka oo dhan shafaacada dhameeyaan oo yidhahdaan waa naga edeg tahay, baa Alle subxana wa tacala wuxuu ka soo saarayaa aqwaam naarta laga soo jafaya, lam yacmaluu khayran qad, weligoodba khayr aan samayn, bimacnaa laakiin iimaankii haystaa, laa ilaha illa Allah ay macooda tahay, khayr kale laakiin aan wadan buu naarta laga soo saaraya.
Oo Alle subxana wa tacaala naxariistiisa kaga soo baxay. Shafaacada marka shafaacatu ahlunaarka shafaacadooda waa midda ay ku dhegan yihiin khawaarijtu ay leeyihiin ma jirto iyo muctasiladu, ahlu sunnati waljamaacana ay maxay sugayaan. Qaala wayatawakkalu calayhim, tala saarta. Aayad waxaa jirta labada shardi bay isu keenaysa. Aayadee wey cindak? Wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa wayarda, ya'dan allahu liman yashaa wayarda. Marka alidnu walmashii'atu bay shardiyaysa. Qaala wayatawakalu calayhim, tala saarta. Altawakulu idhaaru alcajzi walictimaadu cala algayr, walismu attuklaan. Ism lmasderka wacalayhi tuklaan soo lama dhaho. Idhaaru alcajzi walictimaadu cala algayr, calaa gayrik, walismu atuklaan. Tawakulku waa idhaaru alcajzi, cajzi inaad muujisid, walictimaadu calaa gayrika, gayrkaana aad ku tiirsanaatid, walismuna atuklaan waa luqadda. Qaalahu Raazi. Raazi waayo la maaha raasigaas, maaha luqad haddii laga hadlo raasigaas usuul iyo in laga soo raro iyo tafsiir iyo maaha. Saaxib Mukhtaar asixaax baasaa yidhi, Mukhtaar saxaaxi ku qoranta sharciga soo maaha. Qaala imaamu Ibnu Rajab Alxambaliyu raximah allah: waxaqiiqatu altawakuli huwa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi caza wajala fi istijlaabi almasaalixi wa dafci almadaari min umuuri اdunya walaakhira. Waxaqiiqatu tawakuli huwa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi caza wajala fi istijlaabi almasaalixi wa dafci almadaari min umuuri اdunya walaakhirati kuliha. Waa maxay xaqiiqatu tawakul? Waxa weye sidqu ictimaadi alqalb, qalbiga oo cuskashadiisa iyo tala saarashadiisa ka run sheega cala Allaahi, alle uu ku tiirsan yahay, caza wajalla, fi istijlaabi almasaalix, masaalixda soo jiidashadeeda iyo keenideeda, wa dafci almadaari, iyo dhibta difaacideeda, min umuuri dunya, arrimaha adduunyada, iyo walaakhirati, kuwa aakhira, kullihaa, dhammaanteed. Hada huwa tawakul. Waa inaad si dhaba oo run ah qalbigaagu Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu xiran yahay una tala saaratid. Maxaa u tala saaranaysaa? Masaalixda adduunyo inaad heshid iyo midda aakhiro, dhibaatada adduunya midda aakhirana lagaa difaaco. Fi istijlaabi almasaalixi, masaalixda soo jiidideeda, wa dafci almadaari, dhibka difaaciida, min umuuri dunya, arrimaha adduunyo, iyo walaakhirati, aakhira, kulliha, dhammaanteed. Hadalkan wuxuu ku yaalaa Jaamicu Alculuumi Walxikam ee sharaxaya 50-ka xadiid, 42dii oo Alimaam Nawawi qoray iyo sideeddii Ibnu Rajab ku daray, Jaamic Alculuumi Walxikam. Kitaabkaasina aad kitaab u weyn weeye, aad u faa'iido badan. Arbiciinku sharaxaya, khaasatan dalbata cilmiga, wax badan oo ictiqaad oo masaa'il ictiqaadna uu kaga hadlay, wacdi badanna wuu ku daray. Qofkii maaragtay khudbooyinka iyo muxaadarooyinka iyo qofkii rabaa kitaabka ka maarmi mayo. Waayo isagoo laba mujalada jiro, dabcada uu taxqiijiyey Arnaauud, mujaladka labaad, safxada 497. Tawakulkuna tawakul ma noqdo ila maca akhdi alasbaab alma'duuni fiiha sharcan. Tawakulku wuxuu tawakul yahay markaad asbaabtii ku dadhid, waayo Alla subxana wa tacaala wax kasta wuxuu yeela sabab, isagoo amray in asaga la tala saarto, wax kasta sabab u yeela. Guurkii sabab buu u yeelay, ilmihii sabab buu u yeelay guurka weyi, xoolihii sabab buu u yeelay shaqada weyi, cilmigii sabab buu u yeelay barashada weyi. Waxa marka wax kasta waa ina maca akhdi alasbaab, waa ina asbaabta qaadataa. Haddaadan asbaabta qaadan sharci ahaan laysu idmay, tawakulkaagu wuxuu noqonayaa been, afka baarkiisuu noqonaya, been buu noqonaya. Ya marka wadaadada qaarkood oo yidhaahdaa waxa weeye uma baahnid inaad shaqaysatid ama uma baahnid, Ilahay tala saaro. Ha, Ilahay tala saaro, shaqaysana, ilaa isagaa famshuu fii manaakibiha yiri.
Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu طayr taqduu khimaasan wataruuxu bitaana. Low anakum tatawakkaluuna cala Allah, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, ya low xaqa tawakulihi, tala saara dhammaystiran, larazaqakum, wuxuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarzuqu طayr, siduu shimbiraha u irsaaqo. Taqduu khimaasan, iyadoo gaajaysan bay baxaysa, wataruuxu bitaanan, galabkiina waxay soo noqonaysaa iyadoo dheregsan. Waayo, xadiidkaasi wuxuu isku daray laba arrimood. Horta sidqu lictimaadi cala Allah, ina Ilaahay si sax u tala saarto, maca akhdi alasbaab, oo shimbirtu dee asbaabtii bay qaadatay, buulkeeda iskama ay seexan, iskamana aana joogin. Maxay samaysay? Taqdu, kallahaad bay jarmaaday ku dhufatay, jarmaaday ku dhufatay. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Marka maxaa la rabaa? Inaad u jarmaadid risqigaaga iyo wixii kaloo aad doonaysid, cilmiga u jarmaadid, risqiga u jarmaadid, wax kasta inaad u jarmaadid, Ilahayna aad tala saaratid, inaad Ilaahay tala saaratid. Dee markaad dukaan meel ka furanaysid, awood uma lihi in adigu dadka kusoo xaraysid, kaalay soo galaan, wax kaa gataan, laakiin maxaad adiga lagaa rabaa? Inaad dukaankiina furatid, Ilahayna tala saaratid imaanshaha dadka. Waaya, alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: qaala alimaamu Axmed ibn Xambal radia allahu canhu: altawakulu camalu lqalbi. Tawakulku waa maxay? Waa camalka qalbiga weeye. Wamacnaa dalika waxa weeye biyo anahu camalun qalbiyun, waa camal qalbiga. Qalbigaa laga rabaa qofku inuu ka shaqaysiiyo. Qalbigaaga marka raajic, Ilaah waa ku tala saartay qalbigaaga, liyactamid cala Allah laa calaa gayrihi, liana Allaha subxana wa tacala kaafiika, Alla waa kugu filaya. Marka wuxuu leeyahay camalun qalbiyun weeye, laysa biqowli lisaan, carabkoo laga hadla keliya ma ah, walaa camal aljawaarix ma ah, walaa huwa min baabi alculuum, wax la barta maaha, iyo walidraakaat, wax la haleelo. Waa maxay? Waa qalbigaas run si dhaba oo runa inaa Ilahi subxana wa tacaala u tala saaratid weeye. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana hadalkan wuxuu u tiiriyey ila Aljunayd oo culimmadii cibaadaysan jirtay ka mid ahaa. Tawakulkuna waa shardu liimaan. Iimaanka waxaa shardi ah atawakul. Haddii tawakul la waayo, iimaankii waa la waayay. Ibnu Qayim raximah llah tacala wuxuu leeyahy: fatawakulu, tawakulku, markabu saa'ir, waa gaadiidka midka safarka ah, asaa'ir ay asaa'ir ila Allah, alladii gaadiidkii laa yata'ataa aysan u suurtogelayn lahu sayru inuu socdo ila bihi. Fatawakulu markabu saa'ir alladii laa yata'ataa lahu sayru ila bih, waa gaadiidka iyo markabka qofka Ilaahay subxana wa tacala xagga u socdo uu fuulayo oo aanu awoodi karin socod ilaa isaga mooye. Wamataa nazala canhu, hadduu ka degto, inqataca liwaqtihi, isla markaas buu go'aya, yani safarkiisu waa go'aya. Qaala wahuwa min lawaazim aliimaan, iimaanka waxyaalaha laazimuu ka mid yahay tawakulku, wa muqtadaayihi, iimaanku waxa uu keensanayo, oo iimaan tawakul la'aanay socon mayo. Qaala Allahu tacaala: wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Fajacala atawakula shardan fi liimaan, tawakulkii wuxuu ka dhigay mid shardi u ah iimaanka. Fadalla wuxuu ku tusayaa cala intifaa'i aliimaani, iimaan in la waayayo, cinda intifaa'i tawakuli, tawakul marka la waayo. Wa fii aayatin ukhraa, aayad kale wuxuu yidhi: wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmow, qowmkaygiyow, in kuntum haddaatiin aamantum billahi, alla mid rumeeyey, facalayhi eebbaweyne korkii tawakalu, facalayhi tawakaluu, ilahay korkii tala saarta, in kuntum muslimiin, haddaa muslimiin tihiin. Fajacala wuxuu ka yeelay daliila sixati alislaam, islaamku inuu sax yahay daliilka kutusaya atawakul, nacam, buu ka dhigay. Wa qaala tacaala: wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, wacala Allahi eebbaweyne korkii falyatawakal ilmu'minuun. Ariiqu lhijratayn wa baab sacaadatayn baa la yidhahdaa kitaabka Ibnu Qayim hadalkan ku yaal, Ariiqu lhijratayn wa baab sacaadatayn, safxada 255. Wuxuu yidhi: kafara ijmaacan, ijmaacan ijmaacan waxaa soo raray alimaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala baa kusoo raray kitaabkiisa Alwaasita bayna alxaqi waalkhalq. Almirdaawi wuxuu leeyahay min alxanaabila faa'idatun. Qaala ashaykhu Taqiyuddiin raximah llah wakada, sidoo kale alxukmu, xukunku waxa weeye, low jacala hadduu yeelo baynahu isaga dhexdeeda wa bayna Allahi wasaa'id yatawakal calayhim, tala saarta, wayadcuuhum baryayo, wayasalahum shafaacata, Ijmaacan yani uu gaaloobaya. Walfaqiih Ibnu Xajar Alhaytamiyu raximah llah. Ibn Xajar Alhaytami ma taqaana? Yah, Ibn Xajar Alhaytami waa faqiihii shaaficiga ahaa wey. Waa labada sheekh ee dambe shaaficiyadu ay leeyihiin. Waa qowlkiisu ninka madhabka muctamadka uu ka yahay weeye, isaga iyo Ramliga. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Aliclaam biqawaaic alislaam. Aliclaam in la ogeysiiyo biqawaaic alislaam, islaamka wax gooya, oo nawaaqid alislaamna waa la dhahaa, qawaadic alislaamna waa la yidhahdaa. Wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha lagu gaalooba bad ah, kaasaa lagu gaalooba, kaasaa lagu gaalooba. Qaar uu ka naqaashayaa oo waa diidaya, qaarna waa sugaya. Wuxuu leeyahay marka, wa min dalika waxaa ka mid a waxyaalaha lagu gaalooba an yajcala inuu yeelo baynahu wa bayna Allahi, isaga iyo alle dhexdii, wasaa'ita yatawakala calayhim, tala saarto, wayadcuuhum oo baryo, wayasaluhum wax weydiisto. Qaaluu waxay yidhaahdeen biya ijmaacan, yani muslimiintu isku waafaqsan yihin weeye inuu gaaloobo. Kitaabkiisa Aliclaam biqawaaic alislaam, safxada 213 buu hadalkaa ku yaalla. Marka waa maxay kaasina? Wuxuu ahaa naaqidkii labaad, halkaasuu ku egyahay. Naaqidka saddexaad baan geli doonaa casharka soo socda. Subxaanaka allahuma wa bihamdika.